Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay xilalkii u kala wareejiyeen guddoomiyaha cusub ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guddoomiyihii hore. Warkeena waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilal kula wareegayeen duqa cusub ee degmada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale iyo duqii hore ee degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiyaha dhalinyarada maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carti, waxayna si wada jira usoo dhaweeyeen duqa cusub ee degmada Beledweyne.
Waxaan leenahay ninkii hore usoo shaqeeyey si wanaagsan uu soo shaqeeyey, meel buu keenay. Haddana waxaa beddelaya maayar cusubaa beddelaya, ayadana inuu meesha ka sii wado.
Waxaan leenahay maayarkii hore wuxuu soo qabtay shaqo, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican. Maantana annaga taariikhdeeda waa nooga duwantahay haddii aan nahay haweenkii gobolka Hiiraan ku dhaqnaa, waayo waxaa noola keenay gabar maayar ah. Waxaan rajaynaynaa inay gabdho badan ay ku soo socdaan ayagana sidoo kaleeto.
Iyo duqa cusub ama duqda cusub, xoogaa reer Beledweyne magacaas oo ku wareereen. Duqda cusub magaca ugu yeeri lahaydna waa ka rabnaa. Maayarka cusub waxaan rabnaa, horta qofkii ugu horreeyo haweene oo xilkan loo dhiibo. Waxaan rabnaa duqa cusub ama maayarka cusub waxaa tusaale u tahay haweenka. Haddii aad fashilantid, haweenka mar walba waxayna dhahaan hana noo dhiibay xilkan, annagaa maaragta wax ka keenayno, adigu wax waa ka keeni wayseen.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah ayaa xilka u kala wareejiyey duqa cusub ee degmada Beledweyne iyo duqii hore.
In maamada doorkeeda la siiyaa. Aniga meeshaan waa ogahay lixda lixaadaan ku jooga, balse waxaan rajaynaynaa waxaan maanta o dhan aan wasiiradeeda aan dhahay oona nidaamka dowliga aana fulinaa gobolkaaga teginaa. Aniga nin meesha soo joogaan aan wadciga jirana og.
Hore degmada Beledweyne, walaalkay, aadan kaaga mahad celinayaa. Xilka waa meerto, waxqabadkaagiina waa maqlay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid. Xilka ma aadan ka tegine, weli waa joogtaa.
Aad aad u mahadsantihiin. Maayarkii hore waxa uu qabtay waa la ogyahay, shaqo wanaagsan oo gobolkan ka qabtay, laakiin wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada qof kasta shaqadiisa u yaqaanaa, shaqadiisa u qabsadaa. Maamulka qof kasta shaqadiisa waa loo dhiibi.
Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Dheera ayaa sheegay in gobolka Hiiraan ay dib ugu soo celi doonaan lacagtii shilinka Soomaaliga ah oo in ka badan hal sano iyo bar aan laga isticmaalin gobolka Hiiraan.
Wax kale miyii sheegaa? Shilin Soomaaligina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si macluumaysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tegaya. Meelka qorta, record gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, noloshii inay soo noqotaan rabnaa. Canshuurta waxaan ku qaadan doonaa 100% shilin Soomaali.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa sheegay in aysan jiri doonin qof warqad lagu soo magacaabay, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle ay dhisi doonaan golaha deegaanka.
Waxay sheegtay in aan marka aan joogay Buulo Burte aan iri cid damba oo la magacaabaayo ma jirto, dadka waa la dooranaa. Ilaa iyo hadda aniga kama tanaasulin, meeshiidiyaan taaganahay. Magaalada Beledweyne bajetkii lagu dhisi lahaa muddo 2 sano iyo siyaado aan gacanta ku hayaa in golo deegaan loo dhisa magaaladan oo dadkan ay isdoortaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.